Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Imika waa 2dii duhurnimo, ilaa saaka 7dii baan soo jeeday, 7dii 11 daqiiqo. Marka waxaan isku dayay inaan akhriyo toddoba buug maanta. Marka waxay u qaadanaysaa, inkastay ku xirantay buugga sidaan uga helo buugga aan isleeyahay cilmigaad ka faa'iidaysaa, waan si fiican baan u akhriyaa. Buugga kalena waxaan u akhriyaa un si caadi caadi. Waxaan uga jeedaa si aan xoog badan aanan saarahayn, laakiin aan ogaanayo waxa ku qoran, cilmiga buugga ku jira inaan ogaado. Haddii kale waxay noqonaysaa cadaalad darro, daacadnimo maaha. Waa inaan ogaado waxa ku jira, fikradaha ku wanaagsan, kuwa aan wanaagsanayn, waxaas oo dhan waa inaan ogaado. Marka waxay ku xiran tahay buugga ay ku xiran tahay, laakiin adigu 11 saacadood, 16 saacadood bay ku qaadanaysaa. Maalinba wax, inkastoo dareenka qofku uu ay ku xiran tahay, haddana waa inaad noqoto qof yacni mas'uul oo muxuu ahaye weyn, oo aanad sidaad dareemayso un aanad eegin, aad eegto maxaa waxaan ii horyaala, waa maxay, waa inaan qabto maadaama ay maalin kale Ilaahay siiyey. Toddoba buug baan isku dayay inaan maanta akhriyo. Hadday noqoto inaan caawa seexana, waan ma seexanayo insha Allah.